بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal, mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel, dhammaantiin waa ini salaamaya. Walaalaha qaaliga ayow, meel kasta oo caalamka igala socotaan, soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Axbaabii, waxaa inii wada maanta qisas laga arkay istikfaarta iyo walaalo istikfaarta khayraad iyo farxado badan kala kulmay, siyaabahay u sameeyeen, sida ula imaadeen, waxyaalahay kala kulmeen. Ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga. Walaalo badan baa isoo weydiiya, walaalaha qaaliga ah, su-aalo ku salaysan waxaa dikriga waa sameeya haddana ma arkin. Walaalaha qaaliga ah, waxaa la isku dhaafay mataqaanaan waa yaqiinta iyo dadaalka iyo sabarka iyo dulqaadka. Walaalaha qaaliga ah, runtii yaqiintaada hadday dhisan tahay oo maasha Allah tabaa shucuurtaada intaa soo xaadiriso, markaas aa ku sugan tahay, Ilaahay subxaana watacaala awoodihiisa aad dareento, Ilaahay subxaana wataala arrintaada u sheegato, si tadaruc iyo yaqiin leh, isbihin bihin Ilaahay subxaana watacaala ugu tagto, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayacayo, walaalaha qaaliga ah. Ducaduna, walaalaha qaaliga, waa saddex: inaad markaas heshid, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, inaad markaas heshid, iyo in lagaaga dibdhigo Ilaahay hortiisa aakhiradaada ay ku gasho, iyo walaalaha qaaliga in dhibaato soo socotay Ilaahay subxaana watacaala uga kaaga qabto. Marka saddexdaasaa lagaa rabaa inaad niyeysato. Marna dikriga Ilaahay ma khaldamayo, marna dadaalkaaga quruxda badan ma khaldamayo. Mar walba dadaal way kaa dibdhici kartaa, oo macnihii waxa wanaagsan inay marna soo hormaraan, marna dib dhacaan. Waa naloo sheegay ism Allahi almuqadim muakhir markii la tafsiirayo, waa aragteen wax macnihii marmar bay kuusoo hormaraysaa nimcadu, marmaray kaa dibdhacaysaa, iyadoo lagu fiirinayo sabarkaaga. Marka muhiimaddu waxay tahay qofka dadaalkiisa, qofka yaqiintiisa, qofka tadaruciisa, qofka ikhlaaskiisa way, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay hadday dhibaato ku qabsato, yaa kaa faydaya? Ilaa kaama faydaya ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala ma ahane. Maanta dhibaato kugu dhacday cidna kaama faydi kadho Ilaahay subxaana watacaala, balse haddaa u tagto, yaa Rabbi, dhibaatadaas ay haysato, ilaa wada iga saari kara. Ilaahay subxaanahu watacaala waa naasir. Ilahay wuxuu leeyahay: wakafaa billaahi nasiira, wakafaa billaahi xasiiba, wakafaa billaahi waliya, wakafaa billaahi nasiira ayaa soo aroortay. Walaalaha, Ilaahay waa kan kugu filan, ku gargaaraya. Ilaahay subxaana watacaala waa kan kugu filan. Marka haddii aad khayr rabtidna, wain yamsaska Allahu bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaa khayr rabtidna, Ilaahay subxaanahu watacaala waa kan wax walba awooda, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waa calaa kulli shayin qadiir. Marka shucuurtaas iyo dareenkaas, dhibaatada Ilaahay baa kaa saari kara, waxaa khayr aa rabtid Ilaahay baa ku siin kara, waxaas arrinkaas aa rabtid Ilaahay baa ku siin. Shucuurta ayaa laga rabaa. Yaqiintii markaa la timaado waa helaysaa, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: udcu Llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinka oo yaqiinsan in lagu ajiibayo, 100% duldhiga, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu isiinayaa, waxaan rabaa arrimahaas, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu isiinayaa. Ilaahay malo wanaagsan oo qurux badan baa ka qabaa. Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaasaa ka rajaynayaa, wuu isiinayaa. Waxaasaa Ilaahay weydiisanayaa, waa helayaa. Adiga ayaa lagaa rabaa shucuurta. Markii aad Ilaahay weydiisatina 100% saaro yaqiinta. Ma fahamtay, walaalaha qaaliga? Waxa laysku dhaafay waa yaqiinta. Marka ha kaa dhaadhacdo ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba wuu awoodaa, kun fayakun bu Ilaahay subxaana watacaala kuu dhihi kara, walaalaha qaaliga. Ilaahay adduunyo waxba lama ahan, walaalaha qaaliga ah. Haddii adduunyo Ilaahay wax la tahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaalka babiyaa lagama siiyan, walaalaha qaaliga ah. Marka adduunyadan waxba ma aha lamaha Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahayna subxaana watacaala waa mujiibu, maxaa sheeg, ducaa. Haddaa u tagta, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku ajiibaya, walaalaha qaaliga. Marka muhiimaddu waxay tahay annaga dadaalkeena, tadaruceena, yaqiinteena, macnihii maxaa sheeg, ducada saa Ilaahay isugu bihin bihina wey, walaalaha qaaliga. Marka walaalaha intaa ka maran Dadaal gashto, walaalaha qaaliga, shucuurtaada soo xaadiri, acmaal wanaagsan, acmaasha wanaagsan, walaalaha qaaliga, qadarka way badashaa ducada. Yani acmaasha wanaagsan hadda istikfaarta oo kale waa naloo sheega, maal adduunyo oo dhan waa ku helis, adduun iyo aakhiraba, saxiifadahaagiyo buuxa, adduunyadaadii maalhan in lagu helo, maxay awlaad in lagu helo. Ilahay baa subxaana watacaala ayad Qur'aan oo cadcad noogu sheegay. Marka meesha laysku dhaafo waa dadaalka iyo yaqiinta. Marka hala dadaalo, walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baa idin rajeynaya. Walaalka weli waxba arag, wad wad qisooyinka waxaynu kula wadaagaa. Dad baa intaasoo sanan waday, intaasoo sanan kadib oo qisaskii arkay. Marka shucuurtaada, iimaanku marna wuu kordhaa, marna wuu daciifaa. Adigaba isfiiri maalmo markaad, maasha Allah, maxaasha muxaadarooyin cajiiba dhegeysatid, qalbigaaga iyo maalmo kadib isma lihid. Marka maxnihii inuu iimaanku kordho baa nala sheegay oo marna nusqaamo, mararba yaqiintaadu waxay noqonaysaa 100%, mararka qaarka way dhimaysaa. Marka dadaal, sida adaa dareenka abuuri kartid, yaqiintaada aad sixi kartid. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Marka hala dadaal, walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Waxaa guda gelaynaa qisaskii idinkaga soo diyaaray istikfaarta. Ugu horeysa, walaalaha qaaliga, qisaska waa qiso cajiib ah, runtii aniga taabatay, idinkana dhammaantiin inaad ka faa'iidaysataan baa rajeynayaa, walaalaha kalena sii gaarsiiya, walaalaha qaaliga ah. Qisadan wiil dhalinyaraa baa ka sheekeeyey. Wiilka wuxuu yidhi: "Noloshayda Ilaahay baa subxaanahu watacaala sabab u ah marka hore," buu dhahay. Kadibna wuxuu yidhaahday: "Dadaalkaygii aan dadaalay baa sabab u ah. Wixii aan ku dadaalay waxay ahaayeen," buu dhahay, "salaatu leylka, qiyaamu leyl ayaan tukan jiray," buu dhahay, "istikfaar badanna waa samayn jiray, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa badin jiray. Waxaan aad u doonaya," buu dhahay, "inaan safro si aan mustaqbalkayga u dhisto," buu dhahay. "Habeen kasta qiyaamu leylka ayaan tukan jiray, Ilaahay baanaan u tegi jiray oo baryi jiray, sadaqo ayaan la baxay, Qur'aanka kariimkana waan akhrin jiray, si joogtaa oo maalinla ah ayaan u akhrin jiray Qur-aanka. Suuratul Alwaaqica ayaan habeen kastana akhrin jiray," buu dhahay, "ka hor hurdada intaana seexan ka hor." Wuxuu dhahay: "Subxaan Allah, Ilaahay wuxuu ii fududeeyey heshiis shaqo. Heshiidkaa shaqo," buu dhahay, "anigoon bixin wax lacag ah ayaan helay. Wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii fududeeyey. Xitaa baasaboorkayga," buu dhahay, "waxaa iisoo macnihii baasaboorka waxaa iisoo baxay," buu wuxuu iigu soo baxay si bilaash ah, buu dhahay. "Maxaa yeelay waxaan leeyahay," buu dhahay, "naafanimo, jirkayga meel wax kamid ah si baa naafo u ahay," buu dhahay. "Maalin aan rabay," buu dhahay, "inaan tago si aan baasaboorka usoo qaato, waxaan la kulmay," buu dhahay, "nin gaari wata oo i weydiiyey xaggee u socotaanoo jidka sii socda. Waxaan u sheegay inaan u socdo madaxtooyada amniga ama meesha baasaboorada laga qaato. Wuxuuna i geeyey," buu dhahay, "si bilaash ah. Walaalkay adeerkay dhalay wuxuu iga bixiyey kharashkii gaadiidkii markii aan u socday garoonka diyaaradda. Waxaan weydiiyey qofka halka uu ku yaalo garoonka, airportka meeshuu ku yaala ayaan weydiiyey. Markaas ayuu wuxuu ii keenay nin wanaagsan. Ninka wanaagsan runtii abaalkiisa ma gudi karo. Asaga ayaa ii dalbay Uber oo i geeyey garoonka, isaga ayaana bixiyey kharashkii garoonka. Subxaan Allah, Ilaahay waa rasaaq, waana kan risiqa bixiya, waana kan awoodda u leh. Ilaahay subxaana watacaala awood xoogan u leh. Runtii Ilaahay subxaana watacaala ayaa ii fududeeyay safarkaygii, gebi ahaanba bilaash buu ahaa. Tigidkayga dadka shaqada dalbaday baa qabay." Waxaan dhihi lahaa, buu dhaha, waxa ugu muhiimsan ee qofka laga rabo waa yaqiin, iimaan dhab ah iyo khushuuc iyo weliba naxariista Ilaahay inuu dareemo. Ilaahay naxariistiisu waa waasac oo Ilaahay waa deeqsi. Alxamdulilah, runtii arrintayda arrin mucjisaa bay ahayd, si mucjisa u dhacday. Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala kuma khasaarinayo haddii aad dadaasho. Aniga fariintaydu waxay tahay adiga iyo ayadan iyo dadkan kulli aan la hadlayo, runtii jidka toosan raaca, buu dhahay wiilkaani. Runtii waa sax wiilkaas, walaalaha qaaliga ah. Dad badan baa jidkii toosnayn, jidkii toosnaa aan hayn oo ku dhahaya waxa waa samaynay, haddana maana helin. Iska fiiri adiga inuu jidku kuu saxan yahay, walaalaha qaaliga ah. Iska fiiri focuskaaga, meelaha bannaan buuxi. Meelaha bannaan see u buuxinaya haddaa dhahdin? Meelaha bannaan focuskaagu wuxuu kuu saaran yahay, tusaale ahaan, waan xanuunsanahay, maxaa sheeg, irsaaqadaydii waxaa iga xiray, il igu dhacday, xasad baa igu dhacay, waxbaa i haaya, irsaaqadan waa iga xiray. Focuskaaga halkaasuu kuu saaraya, sooma? Adaa danni wanaagsaneyn qaatay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Addoonkaygu hadduu wax wanaagsan iga danni iga maleeyo, Waan siinaya. Hadduu waxun iga maleeyana waa siinaya. Malaagso haddaa xanuunsan tahay, mar ma qabo cudur ruuxiya, haddaan qabana Ilaahay wuu iga caafinayaa, insha Allah waxaas waan helayaa. Adiga focuskaaga meelaha kaa bannaan buuxi, wax walba focuska meeshii loo saaray wey, walaalaha qaaliga ah. Marka yaqiinta ha la xoojiyo. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaa waxay tiri: "Waxaan ku jiray," bay tiri, "xaalad nafsi ah oo aad iyo aad u adag, murug iyo walbahaar iyo hurdo la'aan baa igu dhacday," bay tiri. "Maalin ayaan bilaabay inaan joogteeyo istikfaarta, aan akrinaya," bay tiri, "adkaarta sabaax iyo adkaarulmasaana waa joogtay. Subxaan Allah, dhowr maalmood gudahood qalbigaygu wuu ifay, murugtii waa iga tagtay, wejigaygu wuxuu noqday mid faraxsan, waan dhoola cadaynayay." Waxay tidhaahday istikfaartu waxay iga saartay, bay tiri, mugdigii aan ku jiray, iftiin la-aantii, farxad la-aantii. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu iga farxiyey, qalbigayga waa dareemayaa, bay tiri, inuu nadiif yahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka warrama, walaalaha qaaliga, qisadaas. Qisadaana gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Muddo dheer ayaan shaqa la-aan ahaa," bay tiraahday, "shaqooyin ayaa dalban jiray," bay tiraahday, "midna layma aqbalin jirin," bay tiri. "Markaas ayaan go'aansaday," bay tiri, "inaan badiyo istikfaarta. Maalin walbe kumanaan jeer baa la imaan jiray," bay tiri. "Dhowr maalmood kadib waxaa iisoo wacay," bay tiraahday, "shirkad aan muddo ka hor u dirtay," bay tiri, CV-gayga, "waxayna igu yiraahdeen waa lagu doortay, shaqada soo gal." Waxay tiraahday markaas ayaan, waxay tiraahday, garwaaqsaday nimcada khayraadka istikfaartu ay tahay, inay tahayna furaha risiqa, ayay tiraahday gabadhaani. Maasha Allah, Ilaahay baa inoo ballan qaaday inuu istikfaarta risiqo inoo kugu furay. Axbaabi, ka faa'iidaysta qisadan. Ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Markii aan bilaabay," bay tiraahday, "barnaamijkan istikfaarta lagu sameynayo, waa group challenge, aan akhriyo istikfaarta iyo Suuratul Waaqica iyo Suuratul Fatxi, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, suuraddaas weeye Suuratul Fatxi, waxaan arkay," bay tiraahday, "in dhaqankii reerkaygii ay isbedeleen. Gurigii muranka iyo buuqa badnaa wuxuu noqday mid degan, qosol iyo kalgacal ka buuxo." Waxay tiri istikfaartu wuxuu gurigii murugada iyo dhibaatada badnaa noqday guri nabdoon, lagu raaxaysto, qurux badan ayuu noqday, bay tiraahday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Guryaha iyo dadka, walaalaha qaaliga ah, xaasaskaaba, shayaadiintu waa meelaha ugu adag iyo waxay jecel yihiin inay dumiyaan guryaha Islaamka. Marka guryihiina Qur-aanka Ilaahay iyo dikriga laga buuxiyo, shayaadiintu way ka cararaan meelaha xuska Ilaahay subxaanahu watacaala lagu hayo. Qisadan gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Waxaan lahaabay," tiri, "xanuun daran oo madaxay xanuunaya. Dhakhaatiirtu waxay igu yiraahdeen in la sameeyo baaritaan MRI ah." Waxay tiraahday, "Laakiin waxaan bilaabay," bay tiraahday, "istikfaarta iyo ducadan, wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiiru bilcibaad, ayadaasa ku celcelinaya," tiri, istikfaarta. Maalin baa, waxay tiri, maalmaha kamid ah, maalin baa waxaa dhacday, bay tiraahday, maalinkii aan bilaabay maalinkii ka dambeeyey, waxay tiri, xanuunkaygu wuu yaraanayay maalinba maalin ka dambeeya, ilaa gebi ahaanba uu iga tegay, bay tiri, xanuunkii la iigu diray inaan kombyuutarka isa saaro. Waxay tiraahday ma aanan u baahnan, waxay tiraahday, daawo dambe. Istikfaartii ayaa daawadeydii noqotay, bay tiri. Dhakhtar dambena kumaana laaban, bay tiri. Maasha Allah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Waxaa la igu lahaa dayn ayaa la igu lahaa, mana haynin," bay tiri, "cid iga bixisaa. Waxaan bilaabay," bay tiri, "istikfaar xoog baan u istikfaarsan jiray," bay tiri, "oo u joogteeyay," bay tiri, "maalin kaste. Maalin keliya gudaheeda ayaa waxaa dhacday," bay tiri, "markaan istikfaartii badiyey, aabahay ayaa iisoo diray lacag aanan weydiisan. Lacagtaa waxay ahayd isla intii la igu lahaa ee deynta ayay ahayd." Waxay tiri markaas ayaan ogaaday, bay tiri, in si dhab ah Ilaahay subxaanahu watacaala ii arsaaqay, istikfaartii aan sameeyeyna guusheedii ay noqotay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysay, hooyo weyn. "Waxaan lahaa," bay tiri, "arrin culus oo igu adkaaday," bay tiri. "Markaas ayaan go'aansaday inaan ku celceliyo ducadan iyo istikfaarta, wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Waxay tiri ku celcelini jiray, bay tiraahda, ina Allaha basiiru bilcibaad. Maalin kadib, bay tiraahday, markaan ku celceliyay, arrinkiisi mucjiso ah ayuu u dhacay, bay tiri, anigoo dadaal badan aanan samayn, bay tiri, balse Ilaahay subxaanahu watacaala baa u tegay, bay tiri. Markii arrinkii Alle waan u daayey oo, waxay tiraahday, aan Ilaahay tawakulay oo aan ducaystay oo aan istikfaarsaday, waxay tiri, sida Ilaahay iiga fududeeyay si cajiib ah oo la yaab leh oo aan ku dul fakaro ayay noqotay, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Ka warrama, walaalaha qaaliga, qisadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, maalin subax ah ayaa, waxay tiraahday, salaada fajarka kadib ayaan u fariistay, bay tiraahday, oo aan bilaabay istikfaar saa u joogtay inaan saan u akrinayay. Waxaan dareemay, bay tiri, sidii inay culays iga baxay nafsiyan ah, faraxad, waxay tiri, gudaha ah oo qurux badan, shucuur cajiib aan dareemaya ayaan helay, bay tiri. Waxay tiri, istikfaartu way ku nadiifinaysaa, bay tiri, naftaaday nadiifinaysaa, qalbigaagay nadiifinaysaa, walbahaarka iyo waxaas oo dhan bay kaa saaraysaa, bay tiri gabadha. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga, qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, subxaan Allah abaayo, maalin maalmo yar gudahood kadib markii aan bilaabay, bay tiri, istikfaarta, oo weliba istikfaar fara badan aan sameeyey, noloshaydii waxyaabo badan oo yaab leh ayaa dhacay, bay tiri. Wax walba way i fududaanayeen si aanan filaynin. Arrimihii, waxay tidhaahday, igu adkaa oo dhan way furmayeen, albaabadii way ii fududaanayeen. Waxaan ogaaday, bay tiri, in istikfaarta uu ku yahay, inuu yahay, bay tiri, istikfaarku sirta farajka iyo barakooyinka inuu yahay baa ogaaday, bay tiri. Maasha Allah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, waxaan lahaa, bay tiraahday, waxaan la tashtay, bay tiraahday, macalimada. Waxay tiraahday, bilownay istikfaarta iyo ducada. Waxay tiraahday, ninkii aan jeclaa oo xiriirkan, waxay tiri, xiriirkayga gooyay wuu iisoo laabtay, bay tiri. Wuxuuna, waxay tiraahday, iisoo laabtay, wax iigu soo laabtay, bay tiraahday, si sharci ah buu iigu soo laabtay, bay tiri. Soo laabashadiisu si sharca bay ahayd. Waxaan ogaaday, bay tiri, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax rabo uu sabab kaaga dhigaya, bay tiri, istikfaarta. Ma rabtaan, bay tiri, gabadhaas sabab wanaagsan? Runtii la imaada, bay tiri, istikfaarta. Mujeedaan, walaalaha qaaliga, marka wax yar wax oo fudud baa mara arrimo waaweyn isku bedelaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka waxay tiraahday gabarta sabab waxa u ahayd, bay tiraahday, reerkeyga inuu hagaago istikfaarta. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysay, walaali. Gabadha waxay tiraa, abaayo, aniga waxaan joogaabay, waxaan joogteeyey 10,000 oo istikfaare maalin kaste. Waxaana sameeyaa tartan, waxaan ku jiraa group challenge. Subxaan Allah, maalin ayaan, waxay tiraahday, aan filaynin, maalin baa, waxay tiraahday, aanan filaynin, waxay tiraahday, la isiiyey, bay tiri, shaqo muddo dheer aan u baahnaa, bay tiri, si lama filaan ama la isiiyey. Istikfaarku wuxuu ii keenay, bay tiri, risiq aanan filaynin, barako badan, runtii shaqo fudud haddana risiq badan aan ka helay, bay tiraahday. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysa, walaaliya. Gabadha waxay tiri, waxaan lahaa xanuun jirka ah, daawo iyo dhakhtar midna, waxay tiraahday, waan kala quustay, bay tiri. Markii aan bilaabay, bay tiri, istikfaar badan aan sameeyey iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu ibraahimiya markaan sameeyey, si lama filaana ayuu xanuunkii iiga baxay, bay tiri. Ilaahay baa daawo iiga dhigay istikfaarta iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, bay tiri gabadhan. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, abaayo, markii aan bilaabay istikfaarka naftayda way degtay, madaxayguna madaxana wuu ii degay, arrimahaygana way sahlanaadeen, welwelkii iyo murugadii macnihii badnaydna way iga dhammaatay. Maalin walba waxaan dareemaa farxad gudaha ah oo aanan weligay horay u dareemin, shucuur cajiib ah ayaan dareemaa, bay tiraahday. Maasha Allah. Qisadana iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, waxaan lahaa, bay tiri, dhibaato aanan sanado la halgamayay dhibaatadaas, laakiin markii aan, waxay tidhaahday, si dhab ah oo toos ah u istikfaarsaday, khushuuc iyo, waxay tiri, tadaruc la imid, markaan istikfaarta dhammeeyay Ilaahay baryayay, Ilaahay subxaana watacaala si mucjis ah ayuu iigu furay arrinkaygii, bay tiri. Qof walba wuu iga yaabay, bay tiri, arrinkayga siduu u hagaagay. Wuxuu idhahayay, sidee arrintaadii ay u dhacday? Sidee baa arrin sidaan mucjiskaa kugu dhacday? Sidaa isku si hal mar isku bedeshay? Waxaan ugu jawaabayay, istikfaarta iyo tawakulka ayaa nolosheedii bedelay baa ugu jawaabayay, bay tiri dadka. Maasha Allah. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysa, walaaliya. Gabadhan waxay tiri, waxa ahayd, bay tiraahday, waxaan ahay, bay tiri, gabar aanan weligeed guursan weli, laakiin markaan joogteeyey istikfaarta iyo ducada iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu ibraahimiya, nin wanaagsan oo diin leh ayaa isoo doonay, bay tiraahday. Waan ogahay in Alle i siiyey, inuu igu siiyey sababtaa, waxay tidhaahday, aan ugu dhawaaday istikfaarta iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ducada, ayay tiri gabadhaani. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, markii aan bilaabay, bay tiri, tartanka ama challenge dikriga istikfaarta, Ilaahay wuxuu ii barakeeyey, bay tiraahday, Shaqadaydii iyo, waxay tidhaahday, faa'iidadii aan ka heli lahaa, bay tiraahday, ganacsigayga wuu ii batay, caruurtaydii caafimaad bay ii heleen, gurigaygu wuxuu noqday, bay tiri, mid baraka leh. Istikfaarku waa furaha barakooyinka aana dhammaanayn, bay tiri gabadhaani. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka walaalaha qaaliga ha laga faa'iidaysto. Runtii istikfaarku waa cajiib. Runtii waxyaalaha cajiibka ah oo dikriga iyo xuska Ilaahay kala kulmaysa, walaalaha qaaliga ah, waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weye, walaalaha qaaliga ah, dhibaato hadday ku haysato waa uga baxaysaa. Haddii lagu dulmiyo, Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu gargaarayaa. Shucuurtaada iyo qalbigaagu qof qalbi nadiif, maasha Allah, murug lahayn, degan, qurux badan, maasha Allah, walwalaynin, bini aadanka arrinkiisa ku xirnayn, Ilaahay subxaan arrinkiisa ku xiray. Hadduu asaga dulmi geysto, is og, dareemaya dembiyadiisa, dareemaya dembiyada uu dadka ka baa noqonaysaa, walaalaha qaaliga ah. Bal u fiirsada shucuurta, walaalaha qaaliga ah. Mar walba xuska Ilaahay ku dadaasho, qalbigaaga soo noqonaya, walaalaha qaaliga, oo fiirsada. Marka Ilaahay subxaana watacaala aan Allaha naga dhiga, walaalaha qaaliga, kuwa mar walba ku dadaala xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay mar walba aan xusna, walaalaha qaaliga ah. Adduunya aakhiradeena Ilaahay noogu barakeynayaa. Aan ka faa'iidaysana. Khayr iyo farxad baa idin wada rajeynaya, axbaabii. Wixii aan khalday naftayda iyo shaydaan bay ka ahaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ii dembi dhaafo. Wixii aan saxayna fa min Allah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.